بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: watlu ku dul akhri nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhim qoomkan bal ku dul akhri kaasoo horjeeda naba'a Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim warkiisii iyo qisadiisii cajaa'ibta badnayd, qisadaasoo iyadana duruus iyo xigmooyin fara badan ay ku dhex jirto. Qisadaas bal haddana ku dul akhri hadday ku cibro qaadanayaan. Id wakhti ku dul akhriyo qaala uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisii, maa maxaybaa tacbuduuna aada caabudaysaan? Su-aashaas uu weydiiyey, waxaad yacni caabudaysaan ood ilaah ka dhiganaysaan ood ka rabbi dhiganaysaan maxay yihiin? Su-aashan foolxumada badanay ku jawaabeen oo qaaluu waxay yidhaaheen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman, dhagaxdaasaan iska caabudaynaa, asnaamtaasaan caabudaynaa. Fa nadallu waan ahaanaynaa lahaa asnaamtaas caakifiina kuwa isaga neg, bimacnaa muwaadibiina calaa cibaadatiha, waxaan joogtaynaynaa oon daa'imaynaa cibaadada asnaamtaas. Hadalkaa foosha xunay ugu jawaabeen oo lahaada waxaan ku tacallujinay caakifiina. Fa nadallu waxaan ahaanaynaa lahaa caakifiina, caakifiina kuwa ku neg lahaa ay licibaadatiha, asnaamta cibaadadeeda ayaan joogtaynaynaa oo kama fuqayno, halkaasaan ku dheganaanaynaa ugu jawaabeen Nabiyullahi Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: hal yasmacuunakum, maydin maqlahayaan niman kuwan asnaamta ah, asnaamtani maydin maqlayaan? Id wakhti maydin maqlayaanoo tadcuuna aad caabudaysaan, ama id wakhti maydin maqlayaan tadcuuna aad baryaysaan, markaad dhibaatadiinna u sheeganaysaan maydin maqlayaan, markaad caabudaysaan maydin maqlayaan, xataa maydin og yihiin inaad jirtaan iyo in kaleba, inaad jirtaan iyo in kale xataa. Waa u caqli celiyey Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu ku yidhi: ow amase yanfacuunakum, maydin anfacayaan asnaamtan, yacni haddaad caabudaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa lagu yaqaanaa ilaah markii la caabudo ilaah dadka uu jannuu siiyaa, uu ka raalli noqdaa, abaalmarinuu siiyaa, abaalmarin ma leeyihiin nafci ah haddii la caabudo. Ow amase yaduruuna, ama maydin dhibahayaan haddaad cibaadadooda ka tagtaan ood ku caasisaan ood khilaaftaan, ciqaab maydin geyn karaan. Ilaa rabbi sidaasaa lagu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala, ciddii caabudana inuu ilaahay abaalmarin siiyo, ciddii khilaafta oo ku caasisana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo. Qaaluu waxay yidhaaheen nimankii gaalada ahaa: bal iska dhaafe, wajadnaa waan helnay aabbaa'anaa aabbayaasheennii waan helnay, kadaalika sidaas yafcaluuna xaal sidaa ay samaynayaan ayaan helnay. Jumlada yafcaluuna waan xaalaynay, laa wajadnaa waxaan ka dhignay bimacnaa asabnaa, bimacnaa asabnaa haddii laga dhigo hal mafcuulu qaadan, laakiin bimacnaa wajadnaa haddaad ka dhigto bicilmiya haddaad ka dhigtid waan ogaanay, waa mafcuulkii haanigaahu noqon jumladaas. Qaaluu waxay yidhaaheen gaaladii: bal iska dhaafe, wajadnaa annagu waan helnay aabbaa'anaa aabbayaasheennii ayaan helnoon ka soo gaarnay, kadaalika sidaas yafcaluuna xaal ay sidaas samaynayaan ayaan aabbayaasheen helnay oon ka soo gaarnay. Marka jaara majruurkuna wuxuu ku tacalluqi ficilka ka dambeeya, yafcaluuna kadaalikay ka dhiganta, yafcaluuna iyagoo samaynaya aabbayaashu kadaalika sidaas samaynaya, yacni sidaasay u caabuday jireen. Markay xujo kale waayeen waxay xujo ka dhigteen altaqliid alacmaa, yacni si indhala'aan ah iyadoon layska baarin qofkani ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay in layska raaco, taqliid alacmaa ay daliil ka dhigto. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: afara'aytum bal ka warrama maa shaygii ka warrama, shaygaasoo kuntum adinku aad ahaateen tacbuduuna inaad caabuddaan, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinna aad caabudaysaan, aabbayaashaasoo al aqdamuuna ee horreeyey, aabbayaasha aad sheegaysaan ood ku dayanaysaan iyo adinkuba waxaad caabudaysaan bal iiga warrama. Fa innahum kuwaas yacni la caabudayo asnaamta ah caduwun wey, kuwa cadow ah, lii anigana cadow ii ah, yacni waa waxaan necbahay aniguna cadow aan u ahay, oo dadka caabudahaya iyo iyagaba cadaawa inaga dhexayso.
Ilaa rabba alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii maahane. Fa innahu xabiibun lii, fa innii uxibuhu. Rabbulcaalamiin waa jecla, rabbulcaalamiin waa jecla. Istitnaha mutasilna waa laga dhigaa, munqadicna waa laga dhigaa. Meelaha laga istitnoonayana meelo fara badana laga istitnoodaa. Waxaa laga soo istitnoodaa ow yanfacuunakum aw yaduruun, ma idin anfici karaan, ma idin dhibi karaan waxaad caabudaysaan, ilaa rabba alcaalamiin oo isagu nafci iyo durbale maahan, taa waa laga soo reebaa. Ama fa innahum caduwun lii, kuwa asnaamtaad caabudaysaan cadoway ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiin oon jecelahay maahan. Marka rabbulcaalamiin sifaadkiisuu u sheegay Nebiyullaahi Ibraahim. Sifaadkii asnaamta markuu sheegay inaysan nafci iyo dur midna aysan lahayn oo waxba aysan garanaynin, ayuu haddana wuxuu sheegay rabbulcaalamiin sifaadka uu yahay ilaaha xaq ah ee la caabudayo, tilmaamaha lagu yaqaan. Huwa rabbulcaalamiin aladii allihii uu waxaan ka dhignay khabarun limubtadain maxduuf, ama Rabbiga ka sifee, rabbulcaalamiin ka sifee, alladii rabbigaasoo khalaqanii aniga i abuuray, fa huwa Rabbiga i abuuray yahdiini isagaa i hanuuniya. Waa allaha hanuunka bixiya, waa allaha abuurista bixiya. Iyagu ma bixin karaan wey waxaas waxaad caabudaysaan, hanuun ma bixin karaan, wax ma abuuri karaan. Waa caqli celin noocii ugu dambaysay. Sifaadka ilaahay saana lagu yaqaanaa. Waladii allihii weeye huwa isaguba yudcimunii iquudiya wayasqiini i waraabiya. Ma leeyihiin iyagu wey sifaadkaas. Marka waxaad caabudaysaan ma idin irsaaqi karaan, quud ma idin siin karaan, cabitaan ma idin siin karaan, maxay tarahayaan? Wa idaa wakhtigii mariltu anigu aan xanuunsadana, fa huwa ilaahay rabbulcaalamiin yashfiini isagaa i caafiya oo ishaafiya. Saasaa sifaadka ilahay lagu yaqaan. Markaan xanuunsadana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allah i caafiya. Kani sanamkan aad caabudaysaan xanuunkiinna iyo caafimaadkiinna waa isugu mid wey, wuxuu kala ogyahay ma lah inaad jirtaan in kale xataa waa isugu mid. Midda kale sifaadka ilahay waxaa lagu yaqaan waladii allihii wey yumiitunii idila, uma markuu idilo kabacdina yuxyiini isoo nooleeya. Ilaahay nololna waa leeyahay, dadkan yacni wuu dilaa, dadka wuu soo nooleeya alle subxaanahu wa tacaala. Maxay intaas ka qaban karaan waxaana aad caabudaysaan? Waladii allihii weeye haddana admacu aan damcaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga uu ii dhaafo yowma addiini, maalinta abaalmarinta inuu ilaahay gefkayga ii dhaafo allaha aan rajaynayo weye subxaanahu wa tacaala. Kuwan aad caabudaysaan iyagu khufraan ma leeyihiin, ma dhaafi karaan, wax ma cafin karaan. Markaasuu ducaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xujajkii markuu ku oogay Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii, ilaahayuu baryey subxaanahu wa tacaala. Nebiyullahi Ibraahim ilaahayuu u tawajuhay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, hablii ilaahuw ii hibe xukman, ilaahuw xugum ii hibe. Xukunkaas laba macnoba waa lagu fasiraa. Almuraadu huwa alxikmatu, ilaahuw xikmad isiiw. Xikmaddan waxaa ka mid ah hadalladan cajaa'ibta leh, xujajka iyo baraahiinta uu ku soo oogay Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisa uu ku wacyigelinayo, xikmadda ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Ama almuraadu bilxukmi hunaa huwa alxukmu bilkitaabi aladii uutiya Ibraahim, ama waa in lagu xukumo kitaabkii Nebiyullaahi Ibraahim ilaahay uu siiyey. Ama almuraadu bilxukmi huwa alcilmu, ama waa cilmi ula jeedaa. Intaba macaanida culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, hablii ilaahuw ii hibee xukman, ilaahuw xikmad ii hibee, ama ilaahuw cilmi ii hibee, ama ilaahuw inaan ku xukmiyo dadka kitaabkan iyo diintan aad ii soo dhiibtay inaan dadka ku xukmiyo ilaahu i waafajiyo. Wa alxiqnii ilaahuw i haleeshii bisaalixiina, dadka wanwanaagsanna ilaahuw i haleeshii, isagoo yacni min saadaati asaalixiin wa min ru'asaa'i alambiyaa waalmursaliin wa Khaliil araxmaan isagoo ah wuxuu ku ducaysanaa ilaahu saalixiinta i haleeshi. Waa tawaaduc fi ducaa, ducadii ku tawaaduci, ducadii uu ku tawaaduci. Waa meeshii uu yidhi oo kale Nebiyullahi Ibraahim: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aniga iyo carruurtaydaba ilaahu naga fogay asnaam inaan caabudno. Xaggee sanam ka soo galaa Nabiyullahi Ibraahim? Xaggee ka soo galaa sanam? Waa tawaaduc fi ducaa. Yacni caarif wuxuu ilaahay u yiqiinay subxaanahu wa tacaala. Qof walbaba inta ilaahay haybadiisa iyo cadamadiisa uu qalbigiisa ilaahay ku weyn yahay ayaa tawaadiciisuna la ekaana oo ilaahay isugu dullaynaa subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu ilaahay yaqaano oo macrifada ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kororto qalbigiisa, ilaahay macrifadiisa ay ku weynaato, dhulkuu isku jiidaa qofku, xataa fi athnaa'i tadaruc waliltijaa ila allah. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, Hablii xukman, ilaahu xikmad isiiyo, xikmad ii hibe. Waalxiqnii, ilaahu ihaleeshii, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan ilaahu ihaleeshii. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, lisaana sidqin, runta carabkeeda ilaahu ii yeel, fil aakhiriina, dadka dambe oo aniga iga dambeeya ilaahu run carabkeeda ilaahu u yeel, oo yacni wax wanaagsan ha iga sheegaan. Waxaa loola jeedaa athanaa'u alxasan, yacni hadal wanaagsan ha iga faafiyaan, wax khayra ha iga sheegaan, wax sharay iyo maaragtaay wax ceeba ilaahu isan iga sheegin weye dadka dambe. Walidaalika sidaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuu u aqbalay ducadiisaoo xataa kuwii Yahuudda ahaa, nasaaradii ahaa oo gaaladaas ah, Nabiyullaahi Ibraahim inay wax ka sheegaan iska daaye, iyagaa isi soo xijinayo, waxay dhahayeen inagu naga mid yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Marka ilahay uu leeyahay yahuudina ma ahayn nasraani, labada kooxoodba waa sheeganayeen. Yahuudina waxay leedahay annagu naga mid ahaa, nasaarana waxay leedahay Nabiyullaahi Ibraahim waa toosnaayo, annagu naga mid lahaa. Marka ma ceebaynayaan, mar walbaba iyaga is soo xijinaya. Walidaalika ducadiisa ilaahay wuu aqbalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kullu ladyaan oo dhan way wada ammaanayaan. Wajcalnii, ilaahuw iga yeel wi Nabiyullaahi Ibraahim, min warahati jannati naciim, jannati naciim kuwa dhaxla ilaahu igu dar. Waa tawaaduc fi ducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa min ru'asaa'i alambiyaa waalmursaliin, laa shaka in yacni dadka jannada ugu horreeya uu ka mid yahay, laakiin waa tawaaduci Nabiyullaahi Ibraahim. Wakfir liabii, ilaahu aabbahay u dhaaf, maxaa yeelay innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, ilaahu kuwa lunsanuu aabbahay ka mid noqday, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf. Waa inta markaas aan laga nahyin oo uusan ogaanin inuu cadow ilaahay yahay oo khaatimo xumo uu ku dhiman doono, intuusan ogaanin wey markuu u ducaynayo Nabiyullahi Ibraahim. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Waa ka beri noqday markuu ogaaday cadow inuu yahay. Walaa tukhzinii, ilaahow hayhoojinin, yowma maalin ilaahow hayhoojinin, yubcahuuna dadka la soo saaray, maalinta bacfigu jiro oo qubuuraha layska soo saaraayo ilaahow hayhoojinin. Innagaa ugu habboonaasho badan. Iyagu ambiyada waxay ula jeedaan tarbiya, tarbiya iyo tasliik wey, annagayna tarbiyaynayaan mooye iyagu yacni laa shaka fii daalika ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa inay isaga dhex jiraan mar walbaba, laakiin waa tarbiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala una tarbiyaynaayo. Innagaa uga habboonaasho badan mar walbaba ambiyada yacni ducadan oo kale inaan badinno. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, allahuma laa tukhzinaa yowma tabcatu cibaadak, ilaahu hana hoojinin subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhzinii, ilaahow hay hoojinin, yowma maalin ilaahow hay hoojinin, yubcathuuna dadka la soo saarayo, qubuuraha laga soo saarayo. Yowma maalin ilaahow hay hoojinin, yowmadaa horaan ka bedelnay, yowma maalin ilaahow hay hoojinin, oo markaa waxaan ka dhignay min tatimati ducaa'i Ibraahim, weli waxaan ka dhignay ducadii Nebi Ibraahim inay socoto. Waxaa kaloo jira bacdu almufasiriin inay leeyihiin waa min qowli illaahi tacaala, ducadii halkaasay ku dhammaataye waa hadal cusub oo ilaahay uu bilaabayo oo la leeyahay yowma maalin weeye, maalintaas uu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim ilaahu hay hoojinin, waa maalin laa yanfacu maalun, maal uusan anfici doonin, walaa banuuna, wiilal iyo carruurna aysan wax tari doonin. Oo markaa waa min qowli illaahi tacaala, ee min tatimati ducaa'i Ibraahim ma aha, ama waa min tatimati ducaa'i Ibraahim oo ducadiiyaa weli socotaa. Walaa tukhzinii, ilaahu hay hoojinin, yowma maalin ilaahu hay hoojinin, yubcahuuna dadka la soo saari doono. Yowma maalin ilaahu hay hoojinin, laa yanfacu maalun, maal uusan wax anfici doonin, walaa banuuna, wiilal iyo carruurna aysan wax tari doonin, ilaahu maalintaa hay hoojinin, ilaa man ruux maalka iyo owlaaddu in ay wax ku taraan mooye. Istitnaha waxaan ka dhignay istitnaa muttasil, maalka iyo owlaaddu ilaa man ruux inay wax ku taraan mooye. Ruuxaas wax waa ku taraya, ruuxa shardigan oofsaday, ruuxaasoo atallaaha ilaahay ula yimid biqalbin qalbi ula yimid, qalbigaasoo saliimin ee nabadgalay, oo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xiqdi iyo wax walba oo khawaadirahoo ilaahay uu necb yahay ka nabadgalay. Qofka qalbigaa aakhiro la yimid, qofkaas maalka iyo owlaaddu waa anfacaya. Maxaa yeele waxa weeye qalbigiisaa saliim ahaa, maxabadii ilaahay iyo diintii jacaylkeeda iyo diinta ku dhaqankeeda qalbigiisa uga buuxday. Marka maalka uu heestay iyo owlaaddaba wuxuu ugu kaalmaysan jiray diinta. Amaa maalka iyo owlaaddu wax ma tarayaan qofka la leeyahay waa qofkii aakhiro la tegay qalbi mariid ah, qalbi aan cibaadaysan, qalbi aan ilaahay ku xirayn, Qofkii aakhire la tegey, qofkaa maalkiisa iyo owlaaddiisa cuquubay u sii siyaadinayaan, cuquubay u sii siyaadinayaan. Laakiin qofka hadduu Ilaahay caabudi jiray subxaanahu wa tacaala, maalkiisina wuxuu ugu tasarufi jiray wej xalaal ah, wuxuu ugu tasarufi jiray wej Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wa uslifat iljannatu, jannadii maalintaas waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanay ayaa maalintaa loo soo dhoweeyaa jannadii. Jannadii yaa la tusi, jannadii intaysan gelina la leeyahay waa middan meeshaad u socotaan, farxaddoodu inay siyaado. Wa burrisat iljaxiimu, naartii jaxiimana waa la soo bandhigay, lilghaawiina, kuwii habawsanaa oo lunsanaa, kuwii habawsanaayoo lunsanaana jaxiimadii iyagana waa loo soo bandhigay oo halkaasaad u socotaana la leeyahay. Waxaa la rabaa yacnii qoomamadooda iyo ciilkoodu inuu sii siyaaday xasaraadkooda. Maxaa yeelay meesha haddii iyadoon lagu tusin horay shalow lagugu siiyo laysaga kaa tuuro, waxaa ka xanuun badan in xoogaa lagu yidhaha bal meeshaad u socoto fiiri, waa tanaa, bal ka indha buuxso meeshaad u socotid, bal xoogaa ka indha buuxso in lagu yidhaah. Markaas waxa weeye adigoo wadnuhu qofkii afka uu soo gelayo cadaabkii gelay, walciyaadu billah. Ilah naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Wa burrisat iljaxiimu, naartii jaxiime waa la soo bandhigay, lilghaawiina, kuwii habawsanaa oo lunsanaa ayaa bannaanka loo soo dhigay jaxiimo la tusay. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi kuwii habawsanaa, eyna xaggee ahaaday maa shaygii, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacbuduuna inaad caabudaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow aad caabudi jirteen. Hal yansuruunakum, kuwaas aad caabudi jirteen ma idiin hiilin karaan maanta? Ow amase yantasiruuna, ama iyagu naftooda ma u hiilin karaan? Bimacnaa yadfacuuna can anfusihim alcadaab, ama naftu bal inay dad kale wax u qabtaan mooye iska dhaafee, iyagu naftoodii wax ma u qaban karaan? Naftigebe waxa weeye naf kale ma kalkaalow, naftoodiiyayba gebeen. Faaqidu shay laa yucdiih, qofku wixii uu waayo ma bixin karo, maxaa isagaanba haysan. Marka iyagii waxaa la leeyahay naftoodiiyay gebeen kuwii aad caabudayseen. Fa kubkibuu, waa la gemgembiyey, waa la gebgembiyey, afgembis ee naartii loogu tuuraa. Fa kubkibuu, waa la afgembiyey, yacni ficilka kabkabuu ka yimid, kabkaba oo la majhuuliyey wey. Marba haddii takarurku uu dhaco ama fa'du soo takarurto ama caynta ficilka ay soo takarurto, luqa ahaan wuxuu u badan yahay takraar inuu gelayo macnihiina. Sida sara sarsara loo leeyahay, waa qayliyey, yani qayladii soo takaruriyey. Saray ahayd ficilka asalkiisii, takarura lagu sameeyey, xuruuftii qaarkood la soo celceliyey, sarsara bimacnaa qayladii dhowr goor soo celceliyey. Ficilkan kabkaba kabkaba isagana takaruraa xuruuftii galay, macaanidiina takaruraa gelayo. Waxaa la leeyahay waa lagu gemgembiyey waay. Qoladan afgembiyaa loo riday, kuwo kalaa la dul saaray, kuwo kalaa la dul saaray, iyagiyaa sidaas laysku rasaynaa naarta dusheeda, walciyaadu billah. Fa kubkibuu, waa la gemgembiyey iyagii dhammaa, fiihaa naarta dhexdeedaa lagu gembiyey. Hum kuwii macbuudiinta ahayoo la caabudi jiray, bal inay wax qabtaan iska dhaafe, iyagiyaa naarta afgembi loogu tuuray kuwii la caabudi jiray. Waalghaawuuna, kuwii habaawsanaa iyagana waa la gegembiyey, naartii afgembi wejiweji iyagana loogu tuuray, si ihaane leh oo dulli ah ayaa sidaas loogu ciqaabay. Wa junuudu ibliisa, Ibliis shaydaanka ciidamadiisii iyagana waa la gembiyey, naartii ayagana afgembi loogu tuuray, ajmacuuna dhammaantood, kulli iyagana halkaas afgembi loogu riday. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii ahlu naarka ahaa, walxaal waxay yidhaaheen hum ahlu naarkii fiihaa naarta jahannamo gudaheeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan, ayagoo doodayo murmaya waxay yidhaaheen tallaahi ilaah baan ku dhaarannaahay, in kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin, baadi dhexdeedaan ku sugnay, baadidaasoo mubiinin ee iska cad, baadi aan cidna ka qarsoonayn oo iska cad ayaan ku dhex jiri jirnay. Id waktiyaan baadida ahaynay, waxaan ku tacallujinay jaar majruurkii hore meeshii uu ku tacalluqay oo khabarkii kaana ah. In kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin mubiin, id waktiyaan ahaanay baadida. Waxaa kaloo bannaan mubiinintaa inaad ku tacallujisid, dalaalkaasoo mubiinin iska cad. Id waktiyu iska caddaa, baadidu ay iska caddeedba, id wakti ayay baadidu iska caddayd, nusawiikum adinka oo kuwii la caabudahayo asnaamtii ah aanu idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin. Markii rabbulcaalamiin aan idinla sinnay markaasaa baadideennuba iska caddeed. Id wakhtiyaa baadideennu iska caddayd, nusawiikum aan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin aan idinla simi jirnay.
Wamaa adallanaa manana lumin ila almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa oo dembiilayaasha ahaa, kuwaasaa meesha na baday, kuwaasaa meesha nagu soo hoggaamiyey, kuwanaa baadilka noo qurxiyey. Waxay ku calaacalayaan famaa lanaa annaga nooma sugnaanin min shaaficiina, kuwa noo shafeeca oo Ilaahay nooga ergeeya subxaanahu wa tacaala ma lihin. Waa gaal, gaal shafaaco ma leh. Qofku hadduu iimaanka ku dhiman lahaa oo tawxiidka uu ku dhiman lahaa, shafaaco waa leeyihiin dadka ahlu tawxiidka ah, laakiin gaalkii isagu wax shafaaca heli maayo, malaa'igtii ka heli maayo, ambiyadii ka heli maayo, culimmadii akhyaartii ka heli maayo wax shafaaco ah. Famaa lanaa annaga nooma sugnaan inay yidhaaheen min shaaficiina, kuwa shafeeca annagu melihin oo nooma sugnaanin, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, saaxiibkaasoo xamiimin ay qariibin lanaa noo dhow, ruux saaxiibkeenahoo noo dhow oo naga naxaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa yacni nooga ergeeyana melihin. Falow anna lanaa annaga karratan, laabashu hadday noo ahaan lahayd, oo fa nakuuna markaas aan ahaano, oo lowdaasaan waxaan icraabnay xarfu tamani. Marka ficilkan fa nakuuna fa'dani markaa waxay noo noqon sababiya, nakuuna waxaa lagu nasbiyey wuxuu dhacay jawaabkii tamaniga, oo lowdaasa waxay u shaqaynaya sidii leyta oo kale maanta, maxaa yeelay waa musharabatun bimacnaa leyta, macnihii leyta oo kalea la cabsiiyey. Marka sidii oo kale fa'da mudaarica ka dambeeya mansuub looga dhigay. Waxaa kaloo bannaan falowda inaan icraabno calaa baabihaa oo jawaab marka aan u soo qadarno. Falow anna lanaa hadduu noo ahaan lahaa karratan, laabasho adduunye aan u laabanno hadduu noo ahaan lahaa, la camilnaa camalan saalixan, waa isbedeli lahayn oo camal saalixaan samaysan lahayn. Fa nakuuna markaas waxaan ahaan lahayn, oo haddii lowda markaas tamaniga aan ka qaadnay, fa nakuuna maxaa lagu nasbiyey? Markaas waxaa lagu nasbiyey cadfan calaa karratan, karratankaasa markaa ku cadfaynaa, waa min baabi wa lubsu cabaa'atin wa taqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi, shicirkaa baabkiisii oo kale la lubsu cabaa'atin wa taqara, wa taqaradaas waa cadfun calaa lubs, saasa marka loogu nasbiyey an mudmara ah. Tanna marka waxay noqon macnuhu falow anna lanaa karratan fa nakuuna, karratan hadduu noo ahaan lahaa iyo fakownan ay ka dhiganta. Masdarka fa nakuuna laga dhalaalinaya waxaan ku cadfaynaa karratan. Falow anna lanaa karratan fakownan, haddii laabasho ay noo ahaan lahayd, fakownan ahaashona ay noo ahaan lahayd, min almu'miniin aan ka mid ahaano. Markaas ciraabku saasuu noqono. Markii lowda aan yidhaaho laysat musharabatan bimacna tamani, macna tamani ma lahan haddaan idhaaho, nasbaha nakuuna markaas waxay noqon bacda almasder uu dhacay. Bacda almasder hadduu dhacana an mudmara waa lagu nasbin jiray bacda faa'i saabiya, sida la lubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Falow anna lanaa karatan, laabasho hadday noo ahaan lahayd, ama falow anna lanaa karatan, laabasho noo ahaateena, tamani noo ahaateena way calaacalay, fanakuuna markaas aan ahaane min almu'miniina, dadka mu'miniinta aan ka mid ahaan. Haddii yani dibna loo celiyo oo adduunyadii dibna loo kugu celiyo waan is soo sixi lahayn. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo dadkaas yacni xasaraadkooda iyo qoomamada ku dhacday iyo Nebiyullaahi Ibraahim sida uu xujada ugu soo oogay, la aayatan aayad lagu cibro qaataa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, waa damiirka labadii macnood aan ku soo marnay. Wamaa kaana akharuhum markaas in loo celiyo Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii, ilaa qisadii noogu dambaysa iyaday ahayd. Wamaa kaana akharuhum, Nebiyullahi Ibraahim qoomkii loo soo diray intooda badani ma ahaanin mu'miniin. Ama wamaa kaana akharuhum, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qoomkii loo soo diray intooda badani ma ahaanin mu'miniin. Wamaa kaana akharuhum, intooda badanna ma ahaanin mu'miniina, kuwa rumeeyey oo xaqii rumeeyey oo yacni cibradaas iyo aayadaha kuwa ku cibro qaatay ma aysan noqonin. Mar walbaba waxaa weeye markii qoom la sheegaba wamaa kaana akharuhum mu'miniin ayaa la daba dhigi mar walbaba. Maxaa yeelay aqlabiyadda dadka sida badanba waxaa weeye aqlabiyaddu waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii ka baxay oo amarka Ilaahay khilaafay aqlabiyadda. Walidaalika Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhihi jiray ittabic dariiqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiin. Adiga waddada saxan iska maruu dhihi jiray, dadka waddadaa maraya yaraantooda waxba kaa dhibi mayso. Markaas haddaad keligaa xataa xaqii aad ku taagan tahay waxdu, yacni keligaa adigaa jamaaca ah, anta aljamaaca waxdak, Keligaa adigaa jamaaca ah, yacni meelay dadkii degan yihiin keligaa aad dariiqii hanuunka aad ka haysataa. Dariiqii hanuunka haddii keligaa aad haysatid, adiga uunbaa jamaacadii badneed oo adiga macna ahaanaad u badan tahay, yani xagga muuqaalka haba lagaa bato, laakiin jamaacada waxa weeye waa qofka uun xaqa haysto. Ittabic dariiqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiin. Waddada saxan adigu iska maro hanuunka ah. Dadka marka waddadaas maraya inay yaraadaan waxba kaa dhibi mayso yaraantooda. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Wa ina rabbaka Rabbigaa, nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaalibo wey, alraxiim ee naxariis badan. Kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux qoomkii loo soo diray, qoomkaa waxay beeniyeen almursaliina, rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Hal rasuula loo soo diray Nebiyullaahi Nuux, haddana waxaa la yidhi rusushii o dhan ay beeniyeen. Maxaa yeelay waa takdiibu rasuulin waaxid bimansilati takdiibi rusuli biajmacihim. Hal rasuuloo la beeniyo waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan qofku isagoo beeniyey, taasay ka dhigan tahay. Id wakti ayay beeniyeen qaala lahum iyaga akhuuhum walaalkood uu ku yidhi Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux ah, alaa tattaquun, war maad cabsataan oo Ilaahay maad ka cabsataan oo gaalnimadan iyo dulmigan aad ku socotaan maad ka joogsataan. Hadalkaas xigmada badan uu ku yidhi, innii anigu lakum idinka rasuulun aan idiin ahayuu ku yidhi, rasuulkaasoo amiinun ee la aaminay oo xagga Ilaahay laga soo aaminay subxaanahu wa tacaala. Fattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, mana idin weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi haada addiin, diintaan gaarsiinteeda, min ajrin, wax ajira oo mushaar iyo lacag oon idinku weydiisanayo diintan gaarsiinteeda ma jirto. Maxaa yeelay in ajriya maa ajriya, aniga ajirkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin maahane, yacni cid kale ajirkaygu ma ahaanin. Ilaahayaan ajir iyo magacba uga rabaa diintan faafinteeda. Adinka uun waxaa mas-uuliyaddiinnu ay tahay diinta inaad rumaysaan oo aad raacdaan. Hadalkaa quruxda badan uu ku yidhi, fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, anigana i adeeca. Hadalkii hore uu sii adkeeyey, yani tii hore uu sii adkeeyey Nabiyullahi Nuux, waa aayaddii hore lagu sii adkeyn. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, anigana i adeeca. Qaaluu waxay yidhaaheen, waa jawaabtan foosha xunay ugu jawaabeen hadalkaa xigmada badan, nuurka badan, quruxda badan. Qaaluu waxay yidhaaheen, anu'minu laka, adiga miyaan kuu rumaynaynaa waxaad la timid, walxaal ittabacaka ay ku raaceen al ardaluuna, kuwii liidnaashaha badnaa, araadishiiyaa ku raacay, dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii annaga maaragtaa wax siin jirnay iyo dadkaasaa ku raacay. Oo haddaad toosnaan lahayd dadka magaalada laga yaqaanee hantida lehoo magaalada magaca ku leh ayaa ku raaci lahaa. Waa safsadadoodii iyo beentoodii iyo waxa ay doonayaan inay mar walbaba ambiyada dacwadoodii iyo khayrka ay faafinayeen ay yacni ku marin habaabiyaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.